Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta Soomaaliya dowladi kama jirto oo way dhacday, iyo maxkamaddii adduunkay annaga noo xukun ama dib noogu dhig, sida qoladii jaadka ee Mirogo ay lahaayeen 100,000 oo qof baa naga shaqale, waxaanu sugaynaa dowladda cusub ee iman doontaa. Madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii. Waxaasoo dhami waxay muujinaysaa runtii in dalkan, sidaan hore u sheegnay, duulaan lagu yahay. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno beysiga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu oo aanay aamusin. Waay, maxay u aamusan yihiin siyaasiyiintu? Marka Kenya lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan? Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, annagu waa wadaynaa dacwadda badda. Warqadda aanu saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaalad tagto, anigaa leh, aad caddaysato. Procedurekii baynu marnay, waynu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegayaan. Ma aqaan waxay sugayaan, waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Su-aaluhuna waa inoo furan yihiin ilaa intaa ka daalaysaan. Su-aaluhu waa inoo furan yihiin. Waay,
Magaca waxaan rabaa inaad bal caddayso, haddii Kenya markan maxkamaddu ay u danayso dhinaceeda oo ay go'aan ka qaadato dib u dhigista, idinka maxaa tallaabada qaadaysa?
Waxtaanu saaka qornay inaanaan qaadaynin. Waxaa kaloo aan kugu yidhi delaying justice is deny justice. Waa cadaaladda oo dib loo dhigaa waxay ka macno tahay in aan cadaaladdii oo la dafirayo. Waataan ka dagaalamayno, waataanu shacabka Soomaalida ogeysiinayno, waataan hadda saxaafadda ugu yeedhay inaanaan warqadiisa. Warqaddaan saaka u qornayna waxay ahayd mar hal mar oo keliya Soomaaliya ma codsan in dib loo dhigo. Sidaad u dhigayso horta iyagu fikir bay qabeen markii 2014-kii la xareeyey dacwaddan, may aaminsaneen Soomaaliya waxbay idinku qabsan kartaa. Waxay ku doodi jireen, waxay ka yidhahdeen maxkamadda horteeda, kaalay dalka soo eega, argagixisaa joogta, piracy baa jooga, dal maaha, waa dad, waa ummad jabtay. Laakiin innagu aqoonteennii iyo haldoorkeennii oo aan ku ammaanayo tiimkeennii sharci yaqaanada ahaa, waxaynu muujinay inaynu ka horrayno in badan sharci yaqaanadii. Sababta ay marba u eriyayaan ee marba u leeyihiin waa dhinteen waa sababtaas. Waxaa kuu soo hadhay tan, dowladnimadu waa geedi. Doorashadii oo ay xukuumadda ku tala gashay inay qabsoonto sidii aad ogeyd, waa tii ay isbaarooyinka loo dhigtay. Aan dhameeyo, aan ku dhameeyo. Isbaarooyinka loo dhigtay, procedure oo kuu soo procedurekiina wuu socdaa, doorashana way dhacaysaa. Laakiin iyagu messageka ay rabaan waxa weeye in la yidhaahdo Soomaaliya waxaanu ka maqlaynaa codad sheegaya inaan dowladi ka jirin oo ay dowladdeedii dhacday, sidaa daraaddeed aanay istaahilin ama u qalmin ama aanay xaq u lahayn sharciyadeed inay dacwad dalkooda difaacaan. Waa taatankaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.